Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa idin salaama marka hore. Salaan kadib, horta mararka qaar waxaa la rabaa in si kale loo fekero si waxaan la heli jirin loo helo. Marka maanta xoogaa si yaroo nuuc kale meel kale wax ka fiireyna maanta. Maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno cayayaan. Aan rabaa inaan wax idinka tuso. Ha iga degdegin iyo dulqaada wax yar. Cayayaanka aan kow ka hadlayo waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaano quraanshada. Quraanshada horta hore waxaa la yidhahda waa noolaha ugu xooga badan. Inaadan ka doodinna waxaa kuugu filan, waxaad arkaydaa quraansho, saddex quraansho oo baranbara sidaan oo la cararaayaan. Saddex kalaa ka hor imaanayso, madaxyadaa la isku dhaweynaya. Saddexda timid waxay dusha kasii koree wixii ay sideen kuwaan ka dega la dhihi maayo, waa lasii qaadaya, waa lala gudbaa. Aniga adigoo maanta loor bura isla sidno, haddii laba kale naga hor timaado ay loorka bushaa dusha ka koraan, ka dega soo maaha, maba dhaqaaqi karno. Marka horta hore quraanshada waa noolaha ugu awooda badan, oo xitaa waxaa la yidhaahdaa haddii into cirka samada karo aan tagno, diyuurad inta qaadano ee baabuurka ilaa uu quraansho kala ekaado aan dusha usii soconno, markuu baabuurka quraansho la ekaado, masaafada uu goynaa markaan cabirno iyo quraanshada hadda intay gooyeysa aan isku fiirino, waxaan arkaynaa inay quraanshada adduunka oo dhanba hal maalin kusoo mari karto. Cayayaanka labaadaan raba inaan ka hadlo waxaa la yidhaha tixsiga. Tixsiga horta horo saan ognahay wuxuu ku degaa meel uraysa iyo bakti. Jirkeennana wuxuu uga degaa oo keliya meeshii bugtoo nabar ku yaallo, oo meel fiyo ku degi maayo. Markii uu cunadaada kusoo duldega, beriyaa waxaa la weydiiyey qolo baranbaro iyo mas iyo tixsi miiska ah ku cunaydo, haddii aad aragta keed ka carari lahayd? Dadkii o dhan waxay dhaheen baranbarada, maska. Sida runtaana baranbarada iyo maska waxaa ka daran tixsiga markuu miiskaaga saaran yahay, waayo horta hor balaayi qashin oo dhow lugaa ku sitaa. Haddana markuu cunadaada cunaayo, maadaama uusan ilka wax ruuga lahayn, wuu ku matagaa cuntada, wax wuu kusii deeyaa, waxaasaa u burburiyey, kadib uu cunaa. Jirooyin iyo balaayo dhanna waa laga qaadaa, mujtamaco faa-iido uma lahan. Haddana markay ayagoo tixsiyaal badan oo meel jooga aada aragto, wax kala dambeyn iyo nidaam ma leh, mid waliba soo doono waa bilaa anshax. Xayawaanka ama cayayaanka saddexaadaan rabna inaan ka hadalno waa shinnida. Shinnida horta hore meel urayso kuma degto, meel mac iyo ubaxay ku degtaa. Nolosheena bini aadamkaana horumarkeenay ka shaqaysaayo, dhirta inay miro dhasho shinnidaa cagaheeda u kala qaadqaado. Annagana bini aadan ahaan malabaan ka helnaa oo malab macaanayna siisaa, laakiin marmarka qaar markaad ku qaldanto iyo xanuun way ku qaniine. Marka waxaan rabaa adiga intii fariisatid, bal kaligaa meel fariisatid, waxaa is fiiridaa: nihow, ma shinnidaa igu badan mase tixsigaa igu badan? Ma meelaha baktiga urayaan ku degaa? Ma dadka jire iyo qashin iyo waxbaan ku faafiyaa? Kala dambeyn iyo anshax darro badan maan ku jiraa? Mase nidaamkii meel fiicanna waa ku degaa, dadkana wax fiican waa siiyaayo, shinnidaa igu badan? Waxaan u socdaa, Soomaali haddaan nahay waxaan leenahay warbaahin oo kuwo TV iyo rediyoyo iyo jaraa-ido iyo websiteyo iyo kuwo online-ka ah oo ama YouTube ah ama Facebook ah. Intaa dadaa sheekeeyaan, wadaadaa hadlo, siyaasiya hadlo, aqoon-yahanaa hadlo, qof kastana waxa uu sheego. Kii halkaa kasoo yiri maasha Allah, iyaad waxaa arkay asoo siyaasigina maasha Allah u qoraa, wadaadkina maasha Allah u qoraa, gabadha meelaha ka qaylida maasha Allah u qoraayo. Marka taa horta micnaheeda maaha inaan dad doqonaan naho qashinkasna laga gedi karo, laakiin meeshay bahasha iska qabalaadaa waxay tahay qof kastoo bini aadana horta laba meelaa lagala hadlaa. Meesha koowaad oo lagala hadlo waxaa waa maskaxda. Qofka markaa maskaxda kala hadasho, waxaad gaarsiin kartaa inuu fakaro. Laakiin meesha labaad oo qofka lagala hadlo waa niyadda. Qofka markaa niyadda kala hadasho, waxaad gaarsiin kartaa inuu wax sameeyo. Oo markaa maskaxda lagala hadlo, waxaaga dhan maskax ay tahay, meelaad fariisanaydaa oo waxaad arkay maanta markii siyaasi khudbeeya ama aqoon-yahan wax noo sheega ama YouTube qolo wax nooga sheegto, waxaan idhaha: "Allah ilahi, wallahi meel fiican u marsiiyey." Waa ka wada fikirnaa, laakiin ficil ma yimaado. Dhagahana mali inuu qof kastoo naga mid oo Soomaaliya waxa loo sheegaya inay wanaagsan tahay waa ogyahay, laakiin maxaynu ficil ugu bedeli laanahay? Amar maskaxeed oo maskaxda la siiyey ficil ma abuuri karo, laakiin niyadda marka qofka lagala hadlo Oo niyaddiisa la taabto, waxbuu samayn karaa. Haddaa u fiirsato marka Soomaali oo dhan, inta sheekaynayso, inta Facebookyada ka boodboodo, inta telefishinada joogto, ka siyaasiga iska dhigaa, kan aqoon-yahanka iska dhigaa, kulligeen maskaxdaan ka hadalnaa. Maxayna tahay dhibaatada? Dhibaatada waxaa waaye qarniyaad dhaqankeenna iyaa wuxuuna baray in qofka bini aadamka ou niyadiisa qariyo. Oo maanta haddii inta hooyo aada wacda tiraa, "Hooyo, islaantayda waa jeclahay," "Allah, doqonaan dhalay," leedahay, naagtiisuu leeya waa jeclahay. Haddaad aabbaha wacdo odoo oynayo, waayaaga laabta ku haysa kuleeya, nacsiyo hayda caacda. Yacni qofka Soomaaliga waa u ceeb inuu niyadda ka hadlo. Kulligan intelligent aan naho, maskaxda bisaa laga hadlaa oo laisku sarbeebaa wax. Marka maanta markaan rabno inaan wax isku sheegno si aan ummaddeena u hagaajino, horta baasha waa inaan maskaxda inta kasoo dejinaa, aan niyadda keennaa. Waxaa kaloo jirto, waxaa jiro system ama qaab ay mujtamacyada ama bulshooyinka caalamka ummadooda ubadkooda ay u diyaariyaan. Weliba reer galbeedkan waxaad arkaydaa waxay sameeyaan wax loo yaqaano O shape ama wax circle wareegsan shape ah iyo ubadkooda ku koriyaan si mujtamaca qofka loo baahan yahay oo usoo saaro. Owgaas micnaheeda waxaa waaye haddii qoyska uu yahay qoys ganacsataa, canuga dhexdaa la istaajinaa, noloshiisa go-aan kastoo gaaro ganacsi loo fahmaa. Haddii qoys siyaasiyiina yihiin, circlekaas meeshuu ka aado siyaasaddii ciddi loo wadaa. Hadday qoyskaa dulli yihiin, dulliga systemkeedu wadaa. Wax oo mujtamac dhex geynaya ma jirto, circlekanuu ku jiraa. Soomaali haddaan nahay, innaga o wax kuma korino, innaga V aan ku korsanaa, oo ah xagga ugu dambeyda V-da waa familka iyo waalidka iyo hooyada. Iyo mar kastoo hore aada u socotane, Soomaali cusub aad arkeyda, qofka kuugu fogo arki karta bidix iyo midigna waa Soomaali. Laakiin markii intaad qurbo la yimid ee buugaag beenaa la akhriyey iyo falsafado gaala la fiiriyey, waxaa lagu dhiiraday in V-da banaanka laga istaago. Markaad V-da korinta Soomaaliga aad banaanka ka istaagtana, waxaa noqonee qof aan Soomaali ahayn. Maxaana dhacda maanta inay Soomaaliga caayaan, oo qofka markuu ka baxa V-daas, "Soomaalida waa dad noocaasa, Soomaalida waa dad saasa, Soomaalida." Sababta maxay tahay? Asagiyaa banaanka ka taagan oo systemkeenan ama habkeenan V-ga lagu koriyo iyo banaanka ka istaagan. Marka ama V ku fiiri ama O ku fiiri, waxaa la rabaa adiga horta hor mujtamacan markaad la hadlayso, ma maskaxdaad kala hadashaa mase niyadaad kala hadashaa? Haddaa rabto inaad mujtamaca, waayo waxaa la yidhi macallinaa hadda kahor galaasu noo dhigaayo, sabuurad weyn oo gadaashiisa tilo wuxuu ku qoray marker inta qaata jeeso oo hal dhibicoo madow ku sameeyey. Dhibicuu ku sameeyey, wuxuu yidhi, "Maxaad aragtaan?" Qof kasta waxay tiri, "Dhibic madow, dhibic madow, dhibic madow, dhibic madow." Markaasu wuxuu yidhi, "Kulligii waa jirantiinuu yidhi. Waayo," wuxuu yidhi, "maxaad u arki la-dihiin?" yidhi, "sabuuradan weynin ka badan oo dhibicdaa madow aad u aragteen?" Sababta kulligii, wuxuu yidhi, maskaxdiina isticmaaleysiin, maskaxduna qaladkay aragtaa, laakiin qofka markuu niyadda isticmaalo wuxuu arkaa masawir weyn, sabuuradii o dhan oo arkaa. Marka horta hor si kalena fiiri. Maanta waxaan arkayay dhalinyaro badan ka soo baxdo barnaamij, waxay igala hadlayeen walaal afuriya, barnaamijka soonka oo dad masaakiina cunto la siinaayo, oo wax fiican. Laakiin haddaa fiirido, qof kastoo Soomaaliya ee wax ku darsanaya arrintaas, wuxuu wax ugu darsadaa Ilaahay dartiisa. Ma xuma Ilaahay dartiisa inaad wax u dhiibto, waa shayga ugu muhiimsan, laakiin waa inaad ku dartaa. Markaa waxaa dhiibaydo, horta hor ma dareensan tahay qofkaas Soomaaliga ee walaalkaa dhibaatada oo qaba? Ma dareensan tahay? Qof niyad le ma tahay? Ma dare niyad ahaan ma fahansan tahay? Marka si aan kulligeen bahasha u hagaajino, horta bahasha maskaxda laga soo daadijiyo oo niyadda hala keeno. Markaa niyadda keento, horta hor adigaa isdareemaa. Markaa adiga isdareento, aniga ama Soomaaliya kala dareemay. Markaad Soomaaliya kala dareento, waxaa kuu fududaanayso inaad ummadda jid toosan oo lagu badbaado aada mariso. Marka bahasha maskaxda laga daayo, niyadda ha loo soo dedejiyo. Waa idin salaama.